Shirkan waxaan u qabanay maanta, haddaan nahay labadii guddoomiye xisbi ee mucaaradka, waxaan u qabanay shirkan maanta jaraadan halkan ku qabanayno inaanu taageerayaasheedii iyo bulshadaba uga waranno arrintii ay naga sugayeen iyo kulamadii socday in dhoweydba ee ahaa wadahadalladii u socday labada xisbi ee mucaaradka ah oo dhana iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhana. Kulamadii noo socday ka bilaabmay 9-kii bisha, mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradku sameeyeen oo ahayd habeennimadii ay arrintaasu dhacday ay noo yimaadeen odayaal isa soo abaabulay oo qaranka ka kooban cid walba, sulaadiin, ganacsato, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba, oo noo yimi oo badnaa, 31 xubnood sheegtayn ahaayeen. Waxay na weydiisteen habeenkaa inaanu joojino mudaharaadkii qorshaysnaa Sabtidii, islamarkaana aanu kalsooni siino. Arrintaasu way nagu adkayd runtii, iyadoo taageerayaashayadii iyo bulshaduna sugayeen wixii aanu ballan qaadnay oo ahayd inaanu muujinno dareenkii ay qabeen dadka iyagu, inaanu muujinno iyo taageerayaasheedu qabeen. Haddana waanu diidi kari weynay, waxaanaanu aqbalay inaanu ka warsugno. Wax yar kadib waxa dhacday in shirkii koobaad ee madaxtooyada lagu yeeshay, ama aan idhaahda shirkii labaad, maalintii hore hadal kooban baa furmay oo in lagu ballamay uun oo qolo waliba ka hadashay. Shirkaa dabadeed markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii sulaadiinta iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtiga, waxaa hadalkii qaatay madaxweynaha oo guddoomiyaha u gudbiyey. Guddoomiyaha guurtigana waxa uu sheegay in ay iyagu dhex gelayaan hadday yihiin labada guddoomiye gole, oo Cabdirasaaqna uu yeedhay, isaguna uu diyaar u yahay arrinta noocaasa. Waxa diiday oo halkaa golaha diiday inuu kalsooni bixiyo oo odayaasha siiyo, madaxweynaha ayaa diiday inuu kalsooni siiyo. Waxa hadalkiisa ahaa: "Kalsooni maan siin, mana siinayo," ee uu golaha naga yidhi. Saleebaan wuxuu yidhi: "Annagaa dhex gelaynay, odayaal fasax baa tihiin." Odayaashii labadii oday markii way nagu adkaatay mar labaad inaanu labadii guddoomiye ee labada gole diidno iyo sulaadiinta laftoodii oo na qabtay markaa oo lahaa jooga oo haddii hawshii nimankan naga furteen bal eega. Waxay ahayd xisbiyada mucaaradku inaanu mar labaad tijaabino si aan dadka iyagu u arag inaanu ku degdegnay, si aan dadka iyagu u arag inaanu waxa weeye diidannahay oo gardiidnahay, sidaanu u tusinno ilaa halka u dambaysa. Labadii nin ee ku xigay qaranka marka la eegayo, yani protocolka la eegayo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo isku meelah iyo labada gole ayaa ugu sarreeyey. Labadii gole speakerskoodii ama baarlama guddoomiyaashii inaanu ka gacan taagano diyaar maanaan ahayn, diyaar oo maanaan doonayn. Arrintii waxaan ku nidhi: "Dhex ma tihiinoo ma qabanaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. Madaxweynuhuna halkaasuu ka qiray inay dhexdhexaadnimo qoladaa ay ku aqbaleen. Ajandihiina waa kan oo ajandahana waanu ku soo daray markii dambe aanu isugu nimi. Afar qodob buu ka koobnaa ajanduhu oo aanu ku heshiinay oo ay noo direen maalintaas Saleebaan iyo Cabdirasaaq, oo ahayd ajandihiinii keena. Afar qodob oo ah doorashada madaxtooyada oo la isweydiinayo, wax la iska weydiinayo caqabadaha hortaagan iyo qabatinkeedii oo madaxweynuhu ka warwareegayo iyo waxyaalaha ku xeeran doorashadii ururada iyo xisbiyadu ay ku tartamayeen oo ka dambaysa wakhtigeedii oo aan wakhti muddaysnayn, wakhtigeedii iyo qorshaheedii oo iyaduna ka dambaysa in la isweydiiyo. Sidoo kale in la isweydiiyo guddigii doorashooyinka oo iyaguna kuwii horena uu madaxweynuhu gacantiisa ku kala diray, kuwii dambena ilaa hadda aanu gudbin. Afartii baarlamaanku aqbalay iyo saddexdii kale isagu la haysto oo aanu u fahamsannahay inuu u haysto inuu ciddi jiido oo doonaya wakhtigu inuu dhaco.
Maanta waan aad baan uga xumahay inaynu inagu maanta sugaynay inay labada guddoomiye inoo keenaan war khayr qaba, inay maanta bilaa natiijo ku dhammaatay. Waxaa dhacday inaynu odayaal waxgarad reer Somaliland oo dee qof kastoo reer Somaliland muddo kara waajibba ka saaran nabadgelyada dalka iyo mideynta dalka isxilqaamay oo bulshada inta ka soo jeeda u qaybsan, hadday tahay dadka culummada ah, baaxmishtari ah, salaadiina, Inay naga codsadeen inaanu hakino mudaharaadkii salmiga ahaa ee noo qorshaysnaa Sabtida bisha 11-keeda. Kalsoonina na siiyna, waanu siinay ilaa iyo bisha 13-keedii Julaay. Waxay ka daba wareegayeen madaxweynaha inuu isna kalsooni siiyo. Wuu siiyey mar kalsoonidii, waxaanu ku daray 11 guurtiga ayuu ku daray. 11-kii guurtiga ahaa waxaa ka saaray markii dambe guddoomiyaha guurtida, isagoo ku eedeynaya inay sideed la sabteen mucaaridka. Wuxuu ku yeer la sabteen mucaaridka, waa dadkii xalka laga doonayey ayuu ku sheegay, ee ka gurigiisa ka soo jeeda golihiisa inay saddex maxaan intii kale la sabatay. Marka waxaa dhacday inaanu iska aqbalnay haddii guurtiga marka hore keenay ka saareen, inaan markaa odayaashii kale in hawshii wadaan. Waxaa dhacday markaa inu salaasadii hore inaanu isku tagnay, uu halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha guurtidu inaanay meelay ka soo galaan odayaashani dhexdhexaadnimo aanay jirin, arrintuna ay u taalo labada gole, labada guddoomiye. Cabdirasaaqna aan guddoomiye Cabdirasaaq waan u yeeri doonaa buu yidhi. Annagoo og in meel ay ka soo galaan guurtida iyo baarlamaanku dhexdhexaadnimo ay ka soo galaan inaanay jirin, oo dee guurta waxay ka mid tahay iyo baarlamaanku xukuumaddii ka mid yihiin, xukuumaddii baanu misaynaa, iyagu shuruucday dejiyaan laakiin dhexdhexaadiyaan. Haddii guurta waxay dhexdhexaadiyaan beelaha, beelaha ayay dhexdhexaadiyaan, laakiin madaxweynaha iyo ma dhexdhexaadiyaan iyo asxaabta mucaaridka. Anagoo taa ogol ayaan haddana ogolaanay hadday mar calmadeen aanu sii dayn. Arbacadii baa la isku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkan aan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin.